أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه. إلى آخر الآيات. Suuratu lqiyaama ayaan soo gaarnay. Hadda warkeedu wuu cad yahay, kol haddee qiyaamada lagu magacaabay inay suura makiya tahay halkaasaynu ka garanay. Suuraddu qiyaamaha ayay ka hadlaysaa, nebiga tababar la siinayana way ka hadlaysaa, bini aadamka kibirkiisana way ka sheekaynaysaa. Qofku markuu gaaloobo inuu kibir badan yahay, waxbana markay naftu qofku kasii baxayso, sakaraatulmowtka uu la kulmo, wixii bini aadamka laga sameeyey bay ku gabagaboodeysaa. Yani waa bini aadamka Ilaahay wuxuu ka sameeyey oo dakar iyo unsaba, lab iyo dhadig buu ka dhigay. Laa uqsimu biyowmi alqiyaamati bay ku bilaabatay, dhaar bay ku bilaabatay. Laada waxaan nidhi hadallo badan baa ku jira. Hadda culimada wararkoodu aad buu badan yahay. Ikhtilaafu tanawuc kaan ku magacaabana weeye, tafsiir bilmithaal. Ikhtilaafu tanawuc iyo ikhtilaafu tadaad baa kala jira, khilaaf iska hor imanaya iyo khilaaf asal ahaan culimadu dee ikhtilaafu tadaad masale ihi way jirtaa oo diintaba ka mid a. Masaa'il waxa masaa-ishu waa saddex: masaa'il qatciya, masaa'il khilaafiya iyo masaa'il ijtihaadiya la kala yidhahda. Masaa'il qatciya waa wax muslimiinta oo dhan ay isku waafaqsan yihiin, dadka quman ee muslimiinta ee la tirsanayo ee ahlubidaca aan ahayn ee ahlu sunnaha la yidhaahdo, magaca ahlu sunnahana qaatay oo ah dadkii asxaabtii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin, caqiidatan dadka ku toosan baa ahlu sunna la yidhahda. Magacu isagu la bixidiisu dhib ma leh. Haddaad adigu isku magacaawdo Cabdullaahi oo aadan tukanaynin, yani Cabdullaahidaasi waxba kuuma tarayso. Addoonkii Ilaahay weeye, waa magac fiican. Ama Cabduraxmaan baaba lagu yidhahdaa, ama Cabdulkhaaliq baa lagu yidhahda, ama kanaa lagu yidhahda, laakiin salaadna ma tukanaysid mana soomaysid, yanuu magacay wuu fiican yahay oo Cabdullaahi baa leeyahay, Cabdiraxmaan iyo waxba tarmay. Sidiisaba waxa macnaha abaa saxa, wixii macnaha ah. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Dukaan haddii hadda nin dukaan furto oo uu ku qoro dukaanka malabka iyo sonkorta, laakiin rasaas lagu iibiyo, ka waran? Dukaankaasi mayu hadda magaciiyo may isleeyihiin? Dukaanka malabka iyo waxa ku yaalla sonkorta yaa boorka ku qoran, hoostana rasaas iyo F1 iyo wuxuu iibinhayaa waxyaabaha qarxa hoosta ku iibinaya. Marka waxa macnihii waa maxay? Boolisku ma waxay odhan war dukaankan uu fiican yahay, malab baa korka ku qoranoo waxaan iibinaya ka baxa? Maya. Sideeda marka ahlu sunnuhu waxay isku waafaqaan waxaa la yidhahdaa mas'ala qatciya, waxay isku diidaanna oo laakiin markaynu u fiirsanno daliilku uu mid xoojinayo, mid buu xoojinaya, waxaa yidhahdaa masaa'il khilaafiya. Hadda waxaad maqlaysaa madhabkan Shaaficiga innagoo aynu u nisbo sheeganno, laba sheekh buu leeyahay. Madhab kasta laba sheekh baa ugu weyn. Hadda madhabkan labada sheekhee ugu weyn waxaa la yidhahdaa sheekhii isagu laga soo naqliyey waa gaar, kaasi waa imaamulmadhab, laakiin laba sheekhoo tifatiray baa jira. Mid waa Nawawi, midna waa Raafici. Nawawi hadda wuxuu leeyahay waxyaabo badan uu madhabka ku khilaafay baa jira. Kolka waxay yidhahdaan ikhtiyaaraat Nawawi baa la yidhahdaa, ikhtiyaaraat Nawawiyi daciifatun min xaysu almadhab, qawiyatun min xaysu daliil baa lagu odhan. Bal qubada dhacday waxyaabaha uu ku khilaafay madhabka Imaamu Nawawi qawiyatun min xaysu daliil. Kolkaynu axaadiista iyo aayaadka u fiirsano, hadalkaasi aad buu u adag yahay, hadalkaa Nawawi uu madhabka ku khilaafay. Laakiin waa maxay qubada dhacday? Daciifatun min xaysu lmadhab, madhabkii buuna raacino, waa daciif, waa la iska tuuri. Marka oo xaggee ahayd in la raaco? Soo in aayaad waxa aayadda xoojinaysa ama xadiiska xoojinaya in la raacay ahayd, sooma? Madhabkii si kala laga dhigay, moogtahay.
Madaahibta horta afar maaha, way ka badan yihiin. Madhabna diin mehe, waa madrasa, wuxu waa madaaris wey, afar madraso wey meesha waxa yaalla. Haddaad diima kale moodo waad wareereysaa. Waa afar imaamoo mas'ale uun baa la isku qabtay. Masalada marka ijtihaadiyada la yidhaahdo yaa iyaduna jirta, fiiha raajixun wamarjuux baa ka soo baxa. Marka ahlu sunnuhu siday u badan yihiin waxa weeye laadani waa litawkiidi ee meesha dhaar baa taalla. Rag waxyaabo kale ku dhuftay wuu jiraa, waynu ku wareeraya inaga ayar. Haddaba laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, laa uqsimu, laadaas waa litawkiidi. Qur-aanka hadal la ziyaadiya wuu jiraa, laakiin litawkiidi macnaa la-aan looma ziyaadiyo, litawkiid hadalkii baa lagu adkeynaya. Uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, biyowmi alqiyaamati, maalinta istaagidda, maalinta taagan, maalinta taagidda, qiyaamin, yowmi alqiyaami unbay ahayd baa la yidhi. Ta'du waa lilmubaalaga, waa maalinta Ilaahay. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiina, Ilahay bay isu taagayaan, qabrigii bay ka soo baxayaan. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, binafsi, nafti allawaamati ee canaanta badnayd. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, alinsaan, haa, dhaarta awey jawaabteedii lilbalaaqati baa loo xadfay. Waa maxay? Latubcathunna, yani jawaab lqasam oka, latubcathunna waa laydin soo saaraya. Maxaa lagu garanayaa? Ayaxsabuda dambe. Ayaxsabu linsaanu, insaankii ma wuxuu u malaynayaa, an lan najmaca, inaanaan kulminaynin, cidaamahu, lafihiisa inaanaan soo ururinaynin oonaan isu keenaynin si aan u noolayno. Balaa qaadiriina, caamilkii waa go-an yahay. Caamilka waa la jaraa xaalada haddii maaragtay uu yahay markuu hore mar hore lasoo sheegay oo yajmacu baa meesha u qadaran. Balaa najmacuhaa, waanu soo ururinaynaa lafihiisa, qaadiriina, anagoo awood u leh, calaa an nusawiya, inaanu sinno, banaanahu, farihiisa, xubnaha faraha, farihiisa fiiradooda inaanu sinno. Waa meesha laga qaado dadka faraha, meesha lagaga qaada ee basmada la yidhahdo. Bal yuriidu, wuxuuba doonayaa, iska daa wax kale, alinsaanu, insaankii, liyafjura, inuu gaaloobo un, amaamahu, hortiisa, weligii inuu gaalnimo ku jiruu rabaa. Yas'alu, wuxuuna weydiinayaa si jees jees iyo istibcaad uu ku jiro, yani wuu fogeysanayaa waxan. Ayaana, goormuu buu odhan ahaaday, yowma alqiyaamati, qiyaamahu goormuu dhacayaa? Oo ma aha inuu cilmi doonaye, wuu ku ciyaaraya. Faidaa, goortii, bariqa, uu wareero, balsaa ku wad, albasaru, araggii, oo wakhasafa, uu madoobaada, alqamaru, dayixi, oo wajumica, laysu keeno, ashamsu, cadceed iyo walqamaru, dayixi, yaquulu, wuxuu leeyahay insaan, alinsaan, insaankii, yowmaidin, maalinta iyada, ayna almafar, ayna alfiraaru, carar xagguu jiraa, carar xaggee jiraa? Kalaa laa, kalaa laa wasara, iska dhaaf waxaasoo dhan eh oo aad ku hadlayse, laa wasara, laa malja'a, meel la magan galaa ma jiro. Ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa ayuu yowmaidin, maalinka iyada ahaaday, almustaqaru, almustaqaruda mubtadaa, almustaqaru, meesha lagu sugmayo, ama istiqraar dheh haddaad doontana, sugitaanku meesha uu qofku ku sugmayo. Ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisu ahaaday, laa ilaa gayrihi, yowmaidin, maalinta iyada ah. Yunabau, waa looga warramaya, alinsaanu, insaankii, war keliya mahe, abaalna wuu la socdaa. Yowmaidin, maalinta iyada, bimaa wixii baa looga warrami, qadama, uu hormarsaday, wa bimaa wixiina waa looga warrami, akhara, uu dib dhigtay. Bal ilinsaanu, insaankii, basiiratun, mid aad ugu markhaati kacaya weeye, calaa nafsihi, naftiisa, walow alqaa, haba tuuro, macaadiirahu, cuudaara badan ba ha sheegtee, naftiisibaa isagaa isku markhaati furaya. Kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Laa tuxarikha lisaan, nebigii baa lala hadlay. Laa tuxarikha, ha dhaqaajinin, bihi, bilqur'aani, qur'aanka, ay biqiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhriskiisii ha ku dhaqaajinin, lisaanaka, carabkaaga, litacjala bihi, litacjala, si aad u degdegto, bihi, biqiraa'atihi, qur'aanka akhrintiisa si aad u degto, carabka ha dedejinin. Ina calaynaa, annaga, ina jamcahu, qur'aanka soo ururintiisu, wa qur'aanahu, wa qiraa'atahu, iyo akhrintiisa, calayka, lagu dul akhriyo, calaynaa, annaga dusheeda ay ahaatay. Faidaa qara'naahu, kolkaanu qur'aanka akhrino, fattabic, adigu raac, qur'aanahu, ay qiraa'atahu, qiraa'adaanu ku akhrinay raac, uma bayaanahu, uma ina bayaanahu, dabeetana bayaankiisa iyo caddayntiisa iyo tafsiirintiisu, calayna, annaga dusheeda ahaatay. Waxaa lagu dhaartay qiyaamihii baa lagu dhaartay. Dhaarta waataan ka soo wax badan ka soo hadalay. Afar dhaarood baa jira, saddex baa bannaan, midna xaaraam weeye. Taa xaaraantaa reerahini waa laga kari la'yahay. Ilaahay baa lagu dhaartaa, wax kale laguma dhaarto. Waxyaabahan aad ku dhaaranayso dhan iska daa, waa dembi weyn weeye. Man xalafa bigayri illahi faqad kafara wa ashrak, man kaana xalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Haddaad dhaaran, horta dhaarta iska bada adeero, ha dhaaranin inay tii wardiga tahay mooye, oo laa yakudukum illahu bilaqwi fi aymaanikum tahay mooye, iskaba aayaro. Waxfaduu aymaanakum, dhaarihiina, dhaaraha yaraysta. Ruuxa dhaarta badan subaan ah waa musiibo. Say wallaahi iyo Way jiraan kuwa saa yidhah. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa. Marka Ilaahay baa lagu dhaarta, cid kale uma. Ilahay marka cidduu ku dhaartana, laa yaxlifu Allahu ilaa bicadiimin, Ilahay wax weyn mooye wax yar kuma dhaaranayo. Wax kastuu Ilahay ku dhaartay waa shay weyn weeyaan. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, biyowmi alqiyaama, qiyaamadii baa lagu dhaartay. Biyowmi alqiyaamati waa maalinta la istaagayo weeyaan. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, yaquumuuna min qubuurihim wayaquumuuna amaama Allahi, qubuurtay ka soo kacayaan, wayaquumuuna amaama Allahi, Ilahay baa la hor istaagaya. Lama fadhiyo, maalin la fadhiista maaha. Taagnidu moogta waa dhib, jiifku waa dhib. Bini aadamka hadda adduunka jooga inteynoo dhan, shayga ugu badan ee aynu in badan ku jiri karraa waa fadhi. Ma jiifi kartid uun, ma taagnaan kartid uun. Fadhigan yaa cajiib ah. Meeshaan badhida la yidhaha waa meel musiiba, cajaa'ib wey, waa meel fiican baan ka wadnaa. Aada uma daasho moogtahay. Hadda haddaad dhinacaasa caawa inaad isrogto mooye ma suuroobayso. Inaad dhinaca uun hurdo adag hadday ku hayso ama nin dhalinyaro xoog la tahay iyo waxaa mooye, waa isrogrogi uun, saas baa isrogrogi. Laakiin fadhigan taagnina hadda lama karayaba meel inaad taag, waa laysku ciqaabaa. Fadhi laysku ciqaabaa wuu yaryahay, soo moogta. Qofka haddii fadhiisan la yidhaha, nin baa waxaa la yidhi ishana qori baa ka muday, dabadana qori baa ka muday. Kolkaasaa la midkeen kaa saaraa. Taa waad maqasheen soo ma? War aan fadhiiste, tan dabada ha layga saara buuri fadhiga. Marka maalinta qiyaamaha waa la taagnaanaya, waa la taagnaanaya. Yowma yaquumuuna qiyaama saasaa loogu bixiyey. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, binafsi, nafsi, nafti allawaama. Waxay leeyihiin sida culimo badan laga soo naqliyey, naftaa saddexa: allawaama, alammaara, almutma'ina. Mutma'ina iyada waynu soo marray, yaa ayatuha nafsu lmutma'inatu irjici ilaa tii xasiloonayd. Waa nafta ugu fiicanoo macaasi ma leh, khayrun bay ka shaqaysaa. Marka way degan tahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira, qaala atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Qofkii maaragtay fi dankin wuxuu ku jirayaa kolkuu ku jiro diin la-aanta uu yahay, wuxuu ku jiraa cidhiiri. Weligaaba lacag kastaa haysto. Hadda waxaad arkaysaa gaalooyinka iyo dad xataa muslimiinana waa la arkay. De muslimkii mar hadduuna diinta ku dhaqmaynin, qofkii sida gaaladun buu iska noqon. Ila dhaqan baa raba. Waxaan waa dawo, dawada qofkaan isticmaalinna kuma dawooba dee. Hadda haddii caawa dawo laguu qoro oo aad sariirta un xaaska tiraa barkinta ii hoosgeli, oo barkinta un ay kugu hoos jirto, kitaabka hadduu barkinta un inoogu hoos jiro isna oon la isticmaalaynin, dawo ma noqonin. Shifaaun lima fi suduuri waa dawo. Dawada marka isticmaalkeedii yaa laynaga rabay. Naftaa waxaa la yidhaha mutma'ina, tu kalena waxaa la lawaama, waa tan meesha inagu taalla. Labada nafood bay udhexaysaa baa la yidhi. Waa naf fiican, waa nafta canaanta badan, muslimkayna gashaa. Oo waa maxay? Hadduu macaasi la yimaado way canaananaysaa, maxaad waxaa u samaysay? Hadduu khayr la yimaadona way canaananaysaa. Labadaba aga oo maxaa seen yeelaa? Hadday khaar la yimid maxay canaan? Haa, waxay kugu canaanaysaa salaadii unbaad tukatay, sunnihii maadan ku darin, soom keliya bishan unbaad soontay, soomanka kale maad soontid. Yani canaanteedu ma joogsanayso, wa ziyaaday rabtaa, ziyaada, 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 ziyaada fi lkhayr. Weligeed marka waa lawaama naftaas, waa nafta muminka iyaduna. Taasuu Ilahay ku dhaartay wanaaggeeda. Ammaaraa jirta, waa tii musiibada ahayd tani. Ammaaratun bisuu'i, khayrba uma dirta ruuxa, shar, shar oo dhan unbay u diraysaa, shar oo dhan, khayr oo dhan way kala dagaalamaysaa. Taasuu Ilahay ku dhaartay. Ayaxsabu marka latubcathunna baan u qadaray, balaqatan baa loo jaray. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa? Ayaxsibuna waa qiro kale, yani qiraa'adka sabciyaadka ah waa inaad la socotaa si aadan hadhow ugu qabsanin qofka. Ayaxsibu iyo ayaxsabu labaduba sax weeye. Ayaxsibu baaba annagana loogu dhigay waagii hore, soo maha? Qiraa'atu Camrin, Abi Camrin, qiraa'atu Abi Camrin can Caasim ya saasay. Aduu hayga jibin weysada, aad baabka aad maana u diyaarin. Ayaxsabu ruuxu meel buu yar bac ku leeyahay. Takhasuska ma ogolin moogtahay inagu Soomaalida, qof walba takhasus. Hadda waxaa hunaaka mufasiruun wahunaaka muxadithuun wahunaaka nuxaah wahunaaka wahunaaka wahunaaka. Dadka culimada cilmiga waxaa la rabaa kan wax ka qaado, laakiin ku aad ku talax tagtay oo laga dambeeya waa inuu jiraa. Takhasus baa la yidhahda. Dee culimada ninba meel, mufasiriin baa jirta, muxadisiin baa jirta, waa kan. Ayaxsabu ma wuxuu filayaa Alinsaanu insaankii waa gaalkii, an lan najmaca inaanaan soo ururin cidaamahu lafiisa, lafuhu waa meesha ugu daran. Balaa qaadiriina balaa najmacuhaa walxaalu maa camila fiiha qad walxaalu qad yuxdafu maa fiiha camil, meesha odhan jiray wey sheekhu, walxaalu qad yuxdafu maa fiiha camil, waa la jaraa kolkol way waajib tahayba waxa in la jaro, kolkolna waa jaa'iz, halkan waa jaa'iz wey. Qaadiriinada xaala ah, xaaladu haddee dadka badankiisu lama socdo, laakiin rag la socdana wuu jiraa. 15 shay oo la kordhigay xaaladu ka mid tahay, oo tamyiizku ka mid yahay, mafaaciishu ka mid tahay, mafcuulun bihi, mafcuulun fiihi, mafcuulun liajlihi. Waxa wax kooban weeye, aynu moodayna wax adag. Wax garaamarka af carabigu waa waxa ugu fudud weeyaan, waana wax kooban, waa cilmi habaysan, waa cilmi laga shaqeeyey, waa cilmi dhib yar kolka horeba. Laakiin culimada dadka u dhigaysa yaa ku dirta ogow, ninka naxwaha dadka dhigaa dadka naxwaha ku diray ha laga gaaro. Marka ninkaa dadka wuxuu ku yidhi naxwuhu 1000 ruux baa yaa salaama, hal ruux bay salaanta ka qaadaa buu oran. Dee dhibada ilmihii aad saa ku tiri, ilmihii saa lagu yidhi miyaa naxwo baranaya? Soo ma wuba dhintay ilmahaas. 1000-ka ruux hadda haddii lagu yidhaahdo tani iyo Nogob halkan niman taagan oo saf ku jira, tani iyo Nogob buu nin taagan yahay ama madaxa, saf baana lagu jiraa, ninkaa madaxdii wuxuu bixinayaa 1 riyaal, safka miyaad geli? Ma saf ma tani iyo halkan iyo Nogob hotel oo riyaal ah, 1 riyaal yuu bixinaya, ma gelaysid? Waxa waa rafaad. 1 riyaal maxaa intaa maanta o dhan uga taagnaanaya? Marka haddiiba 1000 ruux la yidhi ha ka qaado hal ruux, dee wuu naxayaa qofkii. Naxwuhu wax dhib yar weeye, sarfigaa dhib yar, wax culusiba ma jiro, qur'aankaa dhib yar, tafsiirkaa dhib yar. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri. Hal shay un baa laynaga raba, waa maxay? Alab, alab. Haddii alab lagaa helo wax culus ma jiro, waa inaad waxan doonayso, markiiba waad baranaysa. Balaa najmacuhaa, waanu soo ururinaynaa, qaadiriina annagoo awoodula, calaa an nusawiya inaanu sinno oo banaanahu farya, maxay ahayd? Banaanku waa kuwa, yani maxaa la yidhaha Soomaali? Ma faryaro keliya maaha, xubnaha faraha, atraaf, waxaa la yidhaha asaabic ba af carabiga la yidhaha, atraaf alasaabic af Soomaaliya maxaa lagu yidhaha? Faraha caaradooda. Waka hadda waan sal shaqaynaynaa o faraha caaradooda wey, faraha caaradooda, faraha caaradooda yaa maxaa ku jira meeshan? Cilmi adag baa ku jira. Waa meesha hadda faraha layska qaadayo, ruux ruux u eg ma lihin. Kolka qiyaamaha lasoo baxo, iska daa wax kale, magacaagii iska daa, hilibkaagii iska daa, farahaagii oo sidoodii abaa la keenayaa oo dadkii kale aad kaga duwan tahay. Jeexjeexyadan, jeexjeexyadan hadda farihii waa la dhaafay, waxaa la marayaa indhaha la maraya hadda. Indhaha aada loo, indhuhu way kasii khatarsan yihiinba iyagu. Faruhu meel sokay ahayn, indhaha weeye meesha uuna lumi karin qofku kollaba. Oo faraha waxaa la yidhi waaba la xoqaa. Hadda dadka faraha laga qaaday oo Libiya iyo ka taribay, kolkay Laamaduuso tagaan yaad arka iyagoo isxoqay, waaba la gubiba sooma kolkaa ma soo baxayaa la yidhi haddii la xoqo. Laakiin indhaha miyaad iska ridi? Ma suroobayso. Indhaha ka khatarsan, indhaha ruuxii laga qaada bas wey. Calaa an nusawi banaanahu. Bal yuriidu wuxuu doonaya alinsaanu insaankii liyafjura, si lian yafjura inuu ku gaaloobo, uu gaalnimo un ku jiro, amaamahu isagoo hortiisa. Waxaa laga wadaa un mustaqbalkiisa inuu gaalnimo un ku jira ayuu doonaya. Sidaasna sax mee inuu toobad keeno. Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunahu, soo aayad maaha? Gaaladii baa saa lagu yidhi, afalaa yaku thaalithu halaathatin lahaa yaa waxaa la yidhi afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna. Marka raxmadda Ilahay dadka ha ku cidhiidhin. Saa darteed qof gaal ah oo nool lama nacdali karo. Qof gaala oo nool oo aynu aragnay inuu nool yahay, kii gaalnimo ku dhintay waa sidaa. Laakiin gaal hadda lacnatullaahi calaa Trump lama ogola. Sabab Trump wuxuu ku dhimanaya war looma hayo, qof goyn karaa ma jiro. Ya xaaladdu hadda ku jiro de maya, xaaladdan hadda lama xukumayo. Lacnatullahi waxaa weeye Trump naartu gelaya baa tiri. Markaa lacnatullahi haddaad tirahdo naarta inuu gelina waruma hayno. Inaan hadda kama hadlayno Trump waa muslim maaha. Qubaa dhacday, ogaada, hal arrin baa dhacday. Maraykanku adduunka xagguu kaga yaallaa? Dhinacuu naga jiraa? Xaggan soo maha? Dadka qaar haddaad ku tiraahdo Maraykanku juquraafi ahaan adduunka galbeed buu ku jiraa, wuxuu ka odhan gaaladaad la jirtaa. War gaalada lama jiree, waxaan ka hadlay wax waaqicahoo inuu Maraykanku bari galbeed inaga xiga un baan sheegay.
De xaqiiqada lagama hadli karo. Marka nacladda sideedaba wixii Ilaahay lacnaday iyo wixii rasuulkiisu lacnaday baa la lacnadaa. Lacnada inaad adigu haddaad dadka adigu ninkii yidhi wallaahi inuusan Ilaahay kuu dembi dhaafayn, maxaa dhacay? Ninbaas ninsaa ku yidhi wallaahi inuusan Ilaahay kuu dembi dhaafayn, maxaa la yidhi? Away kii lahaa ebel ma dembi dhaafayo? Haye, waa loo yeedhay. Waryaa maadaa shaqo Ilaahay buu, hawl Ilaahay buu galay ruuxu, hawl Ilaahay u taalla yuu galay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam kolkii intii la dakray Daa'if oo la eryaday oo mooryaantii iyo jeenaa gruubkii iyo waxaasoo dhan lagu kiciyey oo la dakray oo dhiiggii halkan ka soo daatay, yaa lugaha dareeraya, lugihiisa dareeraya. Malku Jibriil baa u yimid, wuxuu dhegeyso, Ilaahay baa ii kaa soo diray, wuxuu ku yidhi malagga buuraha yaa lagu fasaxayaa, buurahana la qaadi, waa la duldhigi gebigoodaba, dib damba looma arkayo. Ka waran? Laa, waxaan rajaynayaa wiilal muslima inay dhalaan min aslaabihim ayaan rajaynayaa buuri. U fiirso, dadkii uu saa nebigu ku yidhi asxaabta kuwii dhalay weeyaan. Waliid ibnu Mugiira muxuu dhalay? Muxuu dhalay ninka la yidhaahdo Abu Jahal? Cikrimuu dhalay, waa saxaabi awow. Dadka haddii waagaa la dhammayn lahaa yaaba soo bixi lahaa, soo maha? Asxaabba lama arkeen, soo maha? Marka adigu shaqadaada qabso. Waxaa laga hadlayaa inaad maaragtay inaad lacnad samayso, lacnad ruux nool oo wuxuu ku dhimanaya inaan ogeyn ayan kaana lama lacnado waxba. Taa macnaheedu si caama waa loo lacnaday. Lacana Allahu alkaafiriin, lacana Allahu alyahuud, lacana Allahu alnasaara. Hada Qur'aan baa lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawud. Waxaa lagu diidaya waa maxay? Waa ruux, waa caynta shaksigaa laga hadlaya. Waayo shaksigan ma ogin, laakiin Kristan badan inay gaalnimo ku dhimanayaan oo yahuud badan ku dhimanaysa waa la ogyahay. Qur-aankaaba lacnadaya. Shaksi baynu ka hadlanaa, hal shaksi, shaksi mucayan ah, waayo shaksigaasi wuxuu ku dhiman doono yaan war loo haynin. Mana aynaan islaaminina ogo inagu, haa, Islaam weyninaa odhan, cadhadaynu u qabnana cadhayaan loo qaban maynaa odhan. Cadhadaadii hayso, u cadhaysnow, habaar haddaad doonaysid, laakiin lacnada ma aha. Ilaahu dadka ka soo qabo dhaalimkaas, Ilaahu mujrimkaas, laakiin Ilaahu naarta gee wey waxa laga hadlayo. Naarta geedaasi dee wuxuu ku dhiman doonaa war lahayn. Liyafjura amaamahu hortiisa, yas'alu wuxuu weydiinaya ayaana goortii yowmulqiyaamati qiyaamuhu yahay. Weydiintani weydiin cilmi ah ma aha, weydiin cilmi ah maaha. Waa maxay? Waa weydiin jees jees iyo fogeyn. Ma qiyaamaha dhacaya waxaasaad le waxaad ku shekeynaysaa buu ka hadlay. Fa idaa goorti qiyaamihii marka waa kan wuu dhacay. Fa idaa goortii bariqa uu wareero, baraqana qiro kale weeye, baraqa, bariqa uu wareero ama bariqa uu hilaaco oo suu hilaaci, fabasaruka alyawma xadiidun, wax walbuu arkaya qofkii oo hilaac indhihiisi baa hilaac noqonaya, laakiin waxay u badan yihiin. Faidaa bariqa kolkuu wareero albasaru, dayixu kolkuu maaragta araggu wareero, araggii baa hawlkan iyo dhibaatadan dhacaysa yuu la wareeraya, yani uu mirig mirigleynaya wey. Qiyaamaha markii la tago, waafidatum laa yartadu ilayhim tarfuhum. Innagu hadda saynu u joogno isheennu way ilbiriqsataa, soo maha? Oo waynu kolba big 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 bay odhanaysaa. Qiyaama mar hadduu dhaco bes ilbiriqsi ma jiro. Haddaba hadduu nin qori noola soo galo halkan, saasaad odhan moogtahay, goor dambe unbaad maxaad u malayn? Qiyaamuhu isagu ma jiro, mar dab ruux dambe oo saa odhanaya ma jiro. Big way istaagaysaa ishu. Yartadu ilayhim, laa yartadu ilayhim wa afidatum hawa, qulubtuna way maran tahayba eber. Marka faidaa bariqa albasaru wakhasafa uu madoobaada alqamaru, dayaxa waa la madoobeynaya. Alqamaru washamsu mukawaraani fayulqayaani fi nnaar, labadoodaba intii la madoobeeyo yaa naarta lagu di oo soo kii layidhi walqamar washamsu walqamaru yasjudaan, Ilahay bay u sujuudaan, maxaa loo cadaabi? Dadkii caabudi jiray baa lagu tusayaa, iyagiina dadkiibaa yaa lagu cadaabaya kuwii caabudi jiray. Ila waxaa jira dad dayaxa caabuda, dad wajadtuhaa wa qowmaha yasjuduuna lishamsi, cadceedda u sujuudi jireen ama dayaxa kuwa sujuud. Wakhasafa la madoobaya alqamaru dayaxi. Waxaa la yidhi inay sax tahay goor maayo kolley taariikhda, waagii nebiga cadceed madoobaatay mooye dayax ma madoobaan intuu noolaa.
Cadceeddu isagu madoobaatay. Wakhasafa alqamaru, dayixuu madoobaada, wa jumca la kulmiya ashamsu cadceed iyo walqamaru, waa laysu geynayaabaa labadoodii. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar, somaada hadda cadceed, la shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar, yani dayaxa ma gaadhayso, isma gaadhayaan hadda, waa la isgaadhsiin, madaxa la isugu dhufan, waa la isku yukawaraani, waa la isku duuduubi, wayulqayaani fi nnaar, waa ciqaab weyn baa dhacaysa hadda. Yaquulu wuxuu leeyahay alinsaanu insaankii yowmaidin maalintaa iyada, ayna almafaru, ayna alfiraaru. Waa masdar miimi a la yidhaha, fara yafiru hadduu saa ku yimaado ficilku, fara yafiru waxaa la yidhahdaa sarfiga kolkii la joogo iftax masdaran wa siwaahu ksir. Hadda mafirun haddii la yidhaahdo waa meeshii loo cararay iyo waktigii la cararay, laakiin mafarun waa cararka laftiisa. Ayna alfiraaru bay noqon, fara yafiru facilay ku timid. Ayna almafaru, ayna alfiraaru, carar xaguu jiraa? Carar haddii la yidhi carar xaguu jiraa, loo cararna xaggee jirta? Way soo hoosgeliyo lafteedu. Kalaa laa wasara, iska badaa waxaase, laa wasara laa malja'a, meel loo cararaa ma jirto, meel la magan galaa ma jirto. Ilaa rabbika almustaqaru, meesha lagu sugmayaa, ilaa rabbika, Rabbiga xaggii. Alaa ila Allahi tasiiru lumuur, umuurta oo dhan ilayhi marjicukum, ilayhi marjicuhum, xagga loo noqonaya. Marjicuhum iyo marjicukum labaduba waa masdar miimiyaho. Ilayhi rujuucukum, ilayhi rujuucuhum, yani ilayhi rujuuc, ilayhi almasiir, ilayhi yuraddu cilmu saaca, meel kale looma noqon karo. Ilayhi baa lasoo wada hormariyey. Ilayhi jaarun wamajruurun mutacalliqun bimaxduufin xudifa qudima liifaadati alxasr. Waxaasay akhriyaan qolyahaas balaaqadu. Ilaa rabbika yowmaidin ilmustaqaru, ilaa rabbika, Rabbiga xaggii ayuu ahaaday yowmaidin maalinta almustaqaru, meesha loo sugmaya, lagu sugmaya, oo meel kale ma jirto. Yunabau waa looga warramay alinsaanu insaankii yowmaidin maalinta bimaa shaygii baa looga warramay qadama uu horu marsaday oo khayr ah oo shar ah, wixii baa loo iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma cala wa akhara wa bimaa akhara, wuxuu hormarsa dib marsaday oo khayr iyo sharba ah yaa looga warramay, waa la tusaya dadku. Hadda kolkaynu intaynu nool lahay khayr iyo sharba waynu wadnaa, kolkaynu dhimanana khayr iyo sharba waynu wadnaa, khayr iyo sharba waynu wadnaa kolkaynu dhimanno. Ruux waliba waa saa, adoo dhintay bay ku yay socotaa, khayrkaagii baa socda, sharkaagii baa socda. Wanaktubu maa qadamuu wa aahaarahum, raadkaagiina waa la qoraya. Nin baa masaajid ka tegey, nin baa heese ka tegey, nin baa mukhmaarad ka tegey, nin baa xoolo dhaca carruurtiisa uga tegey, geelal uu dad ka soo dhacay, geelashii buu dadku carruurtii sii maalaysaa somaali, dukaamo uu dad ka dhacay, xoolo uu dhacay, dowladaha dadka uu ka dhacay, wixii baa lasii cunayaa, haddii doono balaha lagu samaynaya, wixii wuu socdaa, qofkan uu ku socdaa, waa musiibo dhacday. Uu bimaa qadama u akhar, wixii baa inoo soconaya. Sadaqa jaariya wax la yidhahdo, masaajidkii baa ka mid a, ceelkii baa ka mid a. Axaadiista nabiga waxaa kusoo aroortay muslimiintu saddex ma kala laha, waa saddexdaynu isku laynayno, lamaba kala lahaba: alkala'u waalmaau wannaar. Saddexdaa muslimiintu ma kala leh, dabka, biyaha iyo doogga iyo cawska, saddexdaa way wada leeyihin. Ina waa saddexdaynu isku laynay, ogow, war saddexdan lamaba kale lahaa lagu yidhi. Almuslimuuna shurakaa fi lkala'i wannaari walmaa. Intaa iyaga waa laysla wada leeyahay. Weliba haddii maaragtay intaad reer soo martido oo laguu diiday inay wax ku siiyaan, inaad dhacdo waa la ogol yahay, wixii aad ka cuni karto. Beer baad hadda soo martay adoo gaajaysan, ninkii ilaahna ma joogo, intaad ka cuni karto ha raranin, yani maaha inaad kiishash ku guranayso, laakiin ka dherag beerta, wax dembigii kuma saarna. Oo ninkii ilaah ma joogo, waxba kaama gelin. Saddexdan waaba lawada leeyahayba. Mogtay culimadu fiqiga waxay ku qoreen hadda Jigjiga oo kale, haddii hadda nin ku dhinto, gaajo u dhinto, magtiisa waxaa lagu leeyahay reer Jigjiga, waa inay bixiyaan. Ilahay wuu kula xisaabtamaya qofkii gaajo magaalada u dhinta. Dowladda iyo shacabkuba waa dambiilayaal weeyaan. Qofkaa gaajada meesha ugu dhintay magtiisana annagaana lagu leeyahay. Maxaa la ogaa? Jaararkeeni baan isaweyn annagoo hadda jaarasheena Somaali isku qaadaanba maaha, jaarasheena Somaali. Adu waxaad la qaadaan tahay xaggee? Dadka aad isku wadada iyo laydhka iyo biyaha tihiin la qaadaan ma tihid. Gunagabe iyo waxaad la qaadaan tahay Qabdahar iyo xaggaas iyo Shabeelle iyo Xarshin iyo dhulkaasaad la qaadaan.
Warba xaafadan agteenna ah, xaafadahan warba isuma hayaane, moogtahay. Cajaa'ib baa dhacday. Yowmaidin, maalinta iyadaa, bimaa qadama, wuxuu hormarsaday oo khayr iyo shara hormarsaday, wa akhara, wa bima akhara, wuxuu dibmarsaday oo khayr iyo sharba ah. Wax alla wixii khayr aad ka tagtay waa kuu soconaya, wax alla wixii shar. Bal insaanu, insaankii, insaankan waxaa leeyahay waa jawaarixdii. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu ardi. Waxaa leeyahay qiyaamaha marka la tago, malaa'igtii baa ku soo oogaysaa ninkii, kolkaasuu yihi been bay sheegaya, waxba kama jiro, wax aan sameeyey ma jiro. Xujooyin badan baa la keenaya. Dhulkii baa imanaya, dhulkii baa odhan: ma ninkan halka iyo halka aan maalinka ahayd anigu dushayda waxaan ku sameeyey ma yeelo, waa beenaley, ma onkiraya. Intaasoo daliil baa la keenay. Kolkaasuu odhan: anigu maanta Ilaahayow naftayda mooye cid kale waxba kama dhegaysanayo. Naftayda hadday naftayda anigu isku markhaati furo mooye, cid kaleoon maanta maqli ma jirto. Waa anigu ilaa maxkamadda Ilaahay wuxuu u qaadayaa siduu og yahay, looma qaadayo. Waxa weeye albayinatu walyamiinu calaa man ankar. Maxkamadda kolkaad qaadaysa, waa aniga idin lahaa, uma qaadaysid sidaad adigu og tahay sida meesha. Sidaa darteed nebigu wuxuu yihi: waryaa, dadkiin baa dadka kale ka hadal inkaarane, ninkaan anuu sida aad ii keenteen baan xukumi. Ninkaan u gooyey xoolo una lahayno, naar baan kuu gooyey buuri. Ila quluubta dadka looma soo dirin Ilahay. Marka xukunkii markii malaa'igtii ay diidaan oo dhulkii diidaan oo wax walba diido, ninkii yaa odhan: naftayda un baa yaan yeeli. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum. Ha kolkaasuu ku qabsan oo odhan, muxuu odhan? Lima shahidtum calayna, war maxaad noogu markhaati uquba qabooyin, waa idin sidee maxaa? Qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kula shay. Aayadda saasay taasay ka hadlaysaa. Marka bal insaanu, insaankii jawaarixda, basiiratun, mid aad ugu markhaati kacaya weye. Oo waa maxay insaan iyo basiiratun? Mu'anath iyo mudakar weeye, see lays mubtada iyo khabar laysaga dhigay? Basiiratunta ta'da ku jirtaay taa u ta'niif ma aha, taa ulmubaalaqa la yidhahda. Waxay la mid tahay fahaamatun iyo nasaabatun iyo callaamatun. Adiga hadda waxaa lagu odhan karaa rajulun callaama, rajulun nasaaba, aad buu u yaqaanaa nasaaba, yani nasabku aad u yaqaanaa. Fahaama, aad buu u faham badan yahay. Marka ta'daasi ma aha ta'dii maaha. Bal insaan, insaankii, calaa nafsihi basiiratun, aad mid ugu markhaati kacayo wey calaa nafsihi, naftiisi. Walow alqaa, haba rido, macaadiirahu, cudurdaaradiisa. Maalinta qiyaamaha dee cudurdaar badan bay samaynayaan. Maa kun wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin, maba aanaan shirkiba samaynin bay odhanay. Laakiin de waxaasi ma soconayo. Halka marka waxaa laga galay nebiga sala Allahu alay wasalam waxyigu markuu ku soo degayo, waxyi inaa sanulqi calayka qawlan haqiilan, culays. Nin baa yidhi bowdada nebiga sala Allahu alay wasalam oo bowdadeyda saa aanu isu garab fadhino, bowdadiisu ay tayda yar dul saaran tahay, yuu waxyi ku soo degay. Waxaan ka yaabay bowdadu inay jabto buu yidhi saxaabigaas, culayska waana dhididaya. Waxaa la yidhi iyada oo Madiina ay marayso heer kulka meeshii ugu iyo qabowgu meeshii ugu daraa u marayo iyo waxyiga noocaas soo degi. Waa ku sida wuxuu igu yahay buu yidhi sida silsiladda maaragtay bahalkan la yidhaha dawanka dhawaaqiisa oo kale ayuu leeyahay, cod noocaasaan maqlaya. Waxaad arki baa la yidhi isagoo dhidi labadaa ka da'aya. Hadda waa habeen qabow, Caaisha ayaa warinaya. Marka waxyiga noocaasi markuu ku socdo, asxaabtu ma maqlayaan, isaga unbaa maqlaya. Wuxuu isku dayayaa marka si uuna uga fakanin aayaadka uu malaku Jibriil akhriyayo, yuu la akhriy. Waa la tababarayaa. Marka waxaa leeyahay jooji Qur'aankan, walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqra'a ilayka waxyu. Qur'aankaa ku degdegin baa layidhi, dhegayso. Oo kolkaanu dhegaysanana dhegaystana, saddex arrimood annagaa naga taqaanaa. Oo waa maxay? Inaanu qalbigaaga ku shubno annagaa iska leh, inaanu ku akhrisiinana annagaa iska leh, wixii kaa ishkaal galana inaanu ku fahansiino annagaa iska leh. Marka adigu isdeji. Saa darteed waxaa laga rabaa qofka wax baranaya tacliinta, macallinkaaga horta ka dhegayso. Markaad dhegaysato kadib yaad ka daba akhriyayso. Laa tuxarik, aad dhaqaajinin, bihi bilqur'aani, qur'aanka, ay biqiraa'ati, akhriskiisa, lisaanaka, carabkaaga, litacjala, si aad u degdegto, bihi bilqur'aani, aad ugu degdegto, ay biqiraa'atihi. Waayo Ina jamcahu, qur'aan ismigii ina waka, ina jamcahu, qur'aanka soo ururintiisaoo qalbigaaga aanu ku soo ururino, calaynaa annaga dushayadu ahaaday oo keli ah, laa calaa gayrina baa meesha kugu jirta. Yani cid kale saan ma samayn karto. Waxaad maqli hebel waa uun lagu shubay oma nebi baa. Dadka kale waa inay bartaan ruux qur-aanka lagu shubaayo ma jiro, wuu un baranayaa, laakiin waa la kala fahmo badan yahay. Dad baa si dhib yar ku xifdiyaya, dadna way ku sakaraadaan, dadna waa intaaba udhexeeyaan. Marka laakiin qalbiga dadka in lagu shubo, rasuulka Ilaahay ayaa loogu shubay qalbiga. Wa qur'aanahu wa qiraa'atahu, akhrintiisana annagay dusheeda tahay. Qiraa jirta sabciya ah oo ah wa qur'aanahu, oon qur'aanahu la odhanin. Haddaad aragto ruux le wa qur'aanahu, wuu saxan yahay, hala dagaalamay. Wa qur'aanahu wa naqlu qur'aanin waalqur'aani dawaauna. Sheekhii baa Shaatibi baa sidaa ku yidhi. Dawaauna daalka wuxuu ku ishaaraya Ibnu Kathiir baa layidhi. Wa naqlu qur'aanin waalqur'aani dawaauna, hadday al gasho iyo hadday nakiro tahayba qur'aan baa la akhriyey, la soco. Faidaa qara'naahu, kolkaan akhrina qur'aankii, Ilahay wuxuu yihi faidaa qara'naahu. Ma isaga akhriyayey? Isagu malku Jibriil ma akhriyeynin? Haa, malaa'igtiisiba, malagiisiba akhriyayo, isagu uu soo diray. Marka wixii malaga uu soo diray malagu fulinayo, Ilahayna wuu fuliyey. Yujaadilunaa fi qowmi Luutin. Nabi Ibraahim maxaa lagu yidhi? Falamaa dahaba can Ibraahim arawcu ya wajaa'athum albushra yujaadilunaa fi qowmi Luutin. Cidduu la dooday way ahayd, ma Ilahay buu la dooday? Yujaadiluna, yujaadilu malaa'ikatana, mudaaf ba meesha ka xadf. Faida qara'naahu, faida qara'ahu malakunaa, malaganagu kolkuu akriya, calayka dushaada, fatabic haddaba raac qur'aanahu ay qiraa'atahu. Qur'aanahuna waad akhrii kartaa, qiraa'adiisa akhri. Uma calaynaa, uma bayaanahu, qur'aanka caddayntiisa iyo tafsiirintiisa, calaynaa anaga, ina bayaanahu, caddayntiisu, calaynaa annaga dusheeda ay ahaatay. Halkaa kaga soo bax labada arrimood. Waxaa lagu noqday gaaladii. Kalaa bal tuxibuuna, gaaloy iska badaa waxaase, tuxibuuna waxaad jeceshihiin alcaajilata, degdegtada. Inta badan ismiga faacil iyo ismiga mafcuul iyo markay Soomaalidu fasirayso ficilun bay ka dhigaan. Oo hadda alcaajilati waxaa la odhan kalaa bal tuxibuuna, waxaad jeceshihiin alcaajilaysa, tii degdegaysay. Tii degdegaysay meesha kuma taalo, degdegtada baa inoogu taalla hadda meesha. Waa ismi faacil wey ee tii degdegaysay maaha. Degdegaysay de waa ficil ogow. Kalaa bal tuxib, kolley la faham haddii saa laynoogu fasiraan dhib ma leh, laakiin lafdiga meesha si usyar qabanayo iman ka hadlayn. Kalaa bal tuxibuuna, waxaad jeceshihiin alcaajilata, degdegtada. Way degdegtaa, waa wax kooban dee, keligeeda waa iska koobanba. Alfaniya alcaajila. Watadaruuna, waxaad ka tegaysaan alaakhirata, ta dambaysa, ta dambaysa. Alaakharati iska ilaali, waa nigi shalay lahaa. Alaakhirati, tii dambaysay, waa yowm alaakhirihi. Dadkii waa laba qaybood marka. Wujuuhu wejiyaalo, wujuuhu unaasin weeye dee. Wejigaa laga gartaa nimcada. Maxay dhahaan Soomaalidu? War wejigu, war wejigu ku yaallaan war maqa jiray, war dhafoor buu ku yaallaa. Nin waliba waxay dhibay dhafoorkay ku taallaa. Hees baa bartayda sooma? Nin waliba waxay dhibay taab heestaa mogtay. Af Soomaali ahaan anigu waan qabsadayoo nin waliba wixii dhibay dhafoorkuu ku yaallaa inay yidhahdaan bay dhafoorkay ku taallaadaasi waa dembi. Maxaan is idhi dee luqadii buu khalday ruuxaas. Qof waliba wixii dhibay dhafoorkuu ku yaallaa. Wixii dhibay baa la yidhi mogtahay, wixii dhibtay ma aha, wixii dhib. Af Soomaaliga lafteena waa inaynu saxno dee, af Soomaaligeena waa in la saxo wey. Ya waa mudakar, waa mudakar. Wixii dhibtay haddii la odhanayahay dhafoorkay ku taallaa saasay isagu, laakiin wixii dhibtay, wixii dhibay buu yidhi mogtay. Watadaruna wujuuhu wajiyaala yowmaidin, maalinta iyada, naadiratun, way ifaysaa, way dhalaalaysaa. Oo sababtay la dhalaan Ilaahay bay aragtaa baa layidhi. Ilaa naadiratun, mid eegaysa wey, ilaa rabbihaa, ahlu sunnihi, rabbigeed bay eegaysa, ahlu sunnihi min asaxaabati. Ahlu sunna haddaad maqasho dhegtaada kolkaaba soo gasho asaxaaba wataabicuun wa atbaacuhum. Dadka kale see la odhan? Saasaynu u qabanaynaa. Dadka kale xaggee lagu beegi? Asaxaaba, taabicuun wa atbaacuhum. Wuu khilaafay soo maa? Xaggaa iga mari adeero, xaggaa iga dib. Waxaad wax ku beegaysa waa maxay? Asaxaaba wataabicuun wa atbaacuhum. Qur'aankaana saa yidhi oo wuxuu yidhi fain ihtadow, fain aamantum, fain aamanuu bimithli ma aamantum faqad ihtadow. U fiirso, asxaabtii baa lala hadlayey, gaaladana laga soo hadlayey. Waxaa yidhi fain aamanuu, gaaladaasi hadday rumeeyaan, bimithli maa aamantum baa la rabaa. Siday asxaabtii waxu rumeeyeen baa la rabaa, caqiidadoodii baa la rabaa.
Faqad ihtadow. Meesha maxaa ku jira? Fain aamanuu bigayri maa aamantum faqad dalluu. Kolkaa way baadiyoobeen, xerada way ka leexdeen wey. Walitastabiina sabiilu lmujrimiin, mujrimiinta waddadooda in la caddeeya la rabaa. Marka aayaddaynu ka soo baxnay ee ahayd, innaga hadda qoladaas salafka ah, ninka inoogu xigay aynu aada u naqaana reeraheennu waa kuma aynu niri, nin baynu isku waafaqnay, Ashaaficiyu. Kaasaa inagu hadda inoogu jira, maadaamaynu shaaficiye nahay. Waxaan nidhi yajib an takuna caqiidatuna ka caqiidati shaaficiyi, waa inaynu Shaafici caqiidada ka qaadano. Aayaddii aan ka soo baxnay oo ahayd kalaa inahum can rabbihim, muxuu ku fasiray? Wuxuu ku fasiray aayaddan waxay daliil u tahay in Ilaahay mu'miniintu arkayaan, waayo haddii ay muslimiin gaalada iyo inay, waxay ku fasireen inay muminiintu Ilaahay arkayaan. Haddii kolka kulli aan la wada arkayn, aayaddu macno ma yeelateen buuri. Macnahana in kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun lama yidhaahdeen buuri. Sida waa Shaafici, waxay caqiidadiisu tahay Ilahay waa la arkaya. Aragga haddee nabigana sal alla alay slam axaadiista kusoo aroortay waa tawaaturba, Qur'aankay la mid tahay. Axaadiis mutawaatira kusoo aroortay: inakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamara laylata albadri laa tudaamuuna fii ru'yatihi. Soo ma xadiisku soo mahay? Waa saxiix, waana mutawaatir, oo waa waxaa la yidhahdaa tashbiihu ru'yatin biru'yatin laa tashbiihu mar'iyin bimar'iyin. Labada dayix iyo Ilahay layskuma shabahaye, araggaa laysku shabahiyo. Kor buu saasaa loo eegi, kor buu Ilahay ka jiraa, dadka maaragtay way arkayaan. Marka iska jira, waa ahlu sunnaha inaad raacdid, Ilahay waa la arkaya. Wujuuhun yowmaidin naadiratun, way ifaysaa, ilaa rabbiha naadiratun, wayna eegaysaa, ilaa rabbiha rabbigii. Qoladaas waa qoladii fiicneyd. Wawujuuhun wejiyaalo, wujuhdeeda waa tacbiiru juzi wa iraadat kulli, waa nagii sheegnay, wax badan baynu soo aragnay. Qofkao dhan baa loo jeedaa, kol hadaad wejigaagu dhalaalo, intaada kalena way dhalaali. Wawujuuhun wejiyaalana baasiratun, mid maaragtay cabuusa ah weeye oo maaragtay ururinaysa wejiga, yowmaidin maalinta iyada. Tadunnu waxay yaqiininaysaa an yufcala in lagu samaynayo biha iyada faaqiratun, musiibo dhabar jebis ah. Faaqiradu waa musiibada dhabarka jebisa. Fiqaar kuwaana la yidhaha, mogtay, kuwa lafaha aysan sugan baa la yidhahdaa fiqaar la yidhahda. Kuwa marka kuwaasaa jabayaa laga dhigay. Wujuuhun yowmaidin maalinta iyada baasiratun, mid oo maaragtay baasaysa weeye oo maaragtay maxay ahayd adigu weji tubaysa. Weji tubidda af Soomaaliya maxaa la yidhahda? Qofku markuu wejigiisa saa yidhahdo oo guriga ka muuqato, waa mid weji macbuus bay tahay. Weji macbuus soo mahayn? Saan baynu macbuuskan shuur macbuuskan baynu ka keennay. An yufcala biha faaqiratun. Kalaa idaa balaqat itaraaqi, waxaa laga hadlaya marka dhimashadii qofka kolkuu dhinto, qofkiisii uu dhimanayey. Kalaa idaa, kalaa iskaba daa way ka dhigan tahay, idaa balaqat kolkay gaadho nafti baa laga hadlayay, ataraaqiya kalxamaha. Oo waqiila yidhaahdo man kumaa raaqin tufaa'a, tufe yaa ku tufaya ma aha. Man raaqin, war tufe waa kee? Tufe waa ismi faacil. Raaqin tufe waa kee? Tufe oo wadana uu maleeyo qofkii annahu xaalku inuu yahay alfiraaqu tegitaan inuu yahay adduunka inuu ka tegayo uu yaqiiniyo. Waltafat ay isku duubto assaaqu dhudhunkii bisaaqi dhudhunka kale uu isku duubo. Almasaaqu haddaba socodka iyo meel loo socdaa ilaa rabbika xagga rabbigaabay ahaatay yowmaidin maalintaa. Dadkii marka waa kan. Falaa sadaqa ma rumaynin xaqii, walaa salla waa gaalkii mana tukanin, gaal ma tukado, walaa kadaba mana, walaakin kadaba hase yeeshay wuu beeniyey bilqur'aani qur'aankii, watawallaa wuuna ka sii jeedsaday, acrada hunaa bijaanibihi, uma dahaba waa dhaqaaqay, yatamata isagoo isjejabinaya xaragoonaya ilaa ahlihi reerkiisii. Awlaa laka faawlaa uma awlaa laka faawlaa. Awlaa laka faawlaa waa kelimad aad loo isticmaali jiray intaan qur-aankuba soo degin oo hadallo hore oo dadkii hore ay ku hadli jireen. Waxaa la yidhahdaa Abujahal iyo nebigaa iska soo horbaxay, marka waxbuu maradiisi waxbuu saa uga qabtay Abujahalku, kolkaasuu nebigu yihi awlaa laka fa awlaa, kolkaasay soo degtay tani. Kolkaasuu isagoo xaragoonaya, yatamataadu isagay ku socotaa baa laleeyahay. Awlaa halaag ha kuu sugnaado laka adiga, fa awlaa halaag ha kuu sugnaado laka adiga. Saa un iskaga macnayso, macnayo badan baa jire. Uma awlaa halaag ha kuu sugnaado laka adiga, fa awlaa halaag ha kuu sugnaado laka adiga. Sidaa un iska dhig, sidaasa ugu dhib yar. Awlaa laka fa awlaa. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa alinsaanu insaankii an yutraka in lagaga tegayo sudan hadiyo. Hadiyada mataqaana maxay ahayd? Xoolaha markaan la raacin hadiya la yidhahdaa. O hadiya, hadiyadii maaha dee hadiyadii lasoo hadiynayay, lo hadiya iyo geel hadiye iyo aryo hadiye iyaa la yidhahdaa.
Af Soomaali qolo kale inoo haysa ma jira. Xoolaha aan la raacin maxaa tidhahdaa idinku? Baylah. Wakaa baylahna waa laga soo helay, sax, baylahna way jirtaa. Sudantu waa baylah. Laa yu'maru walaa yunhaa walaa yucaaqabu walaa yuxaasab. Ma saas u malaynaya? Waa istifhaam inkaari tawbiikhi baa la yidhahdaa. Sidaa yuusan u malaynayn oo suuna ugu malaynayn. Alam yakun, ma waanu ahayn, nudfatan, biyo yar, biyahaasoo yumnaa lagu ganayo, fi raximi. Alam yakun, muuna ahayn, min maniyin, mani xaggii muuna ka ahayn biyaa yar, nudfatan, biyo oo min maniyin, mani xaggii ka ahday, manigaasoo yumnaa la ganayo fi raximi. Uma kaana, dabeetana miyuuna ahayn, calaqatan, xinjir yaroo maaragtay dhiiga oo xirximka meel ku dhegta gidaarkiisa ah, oo fa khalaqa, Ilaahay una abuurin, oo fa sawaa, uuna simin, oo fajacala, uuna ka yeelin, minhu, isaga xaggiisii. Minhu damiirka waxaad u celin maniga, minhu min almaniyi, maniga xaggiisa uuna ka yeelin, azawjayni, labadii laba, addakara, kalab miyuuna ka yeelin, walunsaa, iyo kii dhadiga. Alaysa, ma waanu ahayn, dalika, Allahaas aan ka soo sheekeynay ee waxaasoo dhan sameeyey, biqaadirin, mid awoodu leh, calaa an yuxyiya, inuu soo celiyo uu soo nooleeyo, almowtaa, kuwii dhintay? Balaa wa ana calaa dalika min ashaahidiin. Balaa wasubxaana Allah, Ilaahay baa nasahan. Wujuuhun, wajiyaala, yowmaidin, maalinta iyada, naadiratun, way ifaysaa, way barwaaqaysan tahay. Way soo martay wujuuhun yowmaidin, xageenu ku soo marray suuradihii hore? Wujuuhun dambe maynaan soo marin. Hal ataa cala insaan, suurat Cabasa, Cabasa waynu ku soo marray. Wujuuhun yowmaidin baasira tadunnu, tii Cabasa maxay ahayd? Daaxikatun mustabshiratun baynu soo marray. Daaxikatun mustabshiratun, wujuuhun yowmaidin calayha qabaratun tarhaquha qataratun. Wujuud wata yowma taswadu wujuuhun watabyadu wujuuhun faama aladiina swadat wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum faduuquu lcadaaba. Waka waa maalinta madowgu moogtahay. Anu waxaan isli madowgu ma fiicna, madow, ruuxa madow, madowga Soomaalita, maalin madow iyo wir madow, wax madow inta badan waxa madoobi dhib buu leeyahay. Hadda dadkii madoobaa waka laga teg Soomaalita. Waa aan Libiya joogay, niman baa ila degan Afrikaankaasa, meel baan waa degannahay. Suuliga yay intay saxarada qaadaan oo gacmaha mariyaan yaa gidaarka lagu masiixi. Waxaad odhan inuu dadkan in la laayaba soo maaha, ilaa hadda aadamigii uu ka baxay ruuxan. Waad la yaabaysaa. Hadda gaalooyinka cadcad iyadoo nijaas iyo waxaasi jirin waxaa la ogaanayaa waxaan jeermis wey, cudur baa laga qaadayaa. Suuliyadooda kulli waxaa wada yaalla aashita iyo barafunno iyo oo hadda iyaga lafteedu ma isiisaan, laakiin kolkii meesha uu ka kaco way uraanba iyaga lafteedu. Laakiin meeshaa suuligaas maaragtay, suuligii biyihii waa la raacin oo waa magaaladu waa nadiif. Magaalada waxaa jirta hadda San Francisco, xagee ku taallaa? Maraykanka ku taallaa. Sheekh waxaa jira Caa'id Ulqarni la yidhahdo, aad adduunka u wareegay oo caan ahoo gabayaa ahoo shaacir ahoo caalim ahoo musiiba ah ayaa jira, aad ugu jira YouTube-ka. Wuxuu yihi waxaan tegey San Francisco, markaasuu yidhi muxaadaradaasaan dhegeystay waa hore, in kaanat fi dunya jannatun fa San Francisco buu yidhi. Waa Caa'id ogow, haddii adduunyada uu janna jiri lahayd waxay noqonaysaa San Francisco. Waagaa uu tegey, laakiin maxay kuugu taallaa buu yidhi. Waxaa magaalada jooga buu yidhi 40,000 oo khaniis iyo 40,000 oo khaniis oo nimana oo isqaba iyo 40,000 oo naagood oo isqabaa jooga. Waa waagaa awow. Waxba tari mayso mogta nadaafadan kore. Tii waxaa dhiman nadaafadii macnawiga ahayd baa meesha ka baxday. Tan kore dee tii koraaba Afrikaanka laga la'yaba soo ma, tii koraaba laga la'yay. Hadda innaga lafteenu masaajidka hortiisa ruux ku kaaja haddaad aragto kala hadli maysid, war masaajidka kaadida ka daa, magaalada waa ta lagu kaaja. Hadda waaba laisku xidhxidhaa baa lagu way soo hagaagaysaa Etoobiya. Korkii waxaa lagu leeyahay meelaha qaarkood waa 1000 riyaal weeye qofkii lagu qabtaa soo meel ku kaajaya. Waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Kuuba ninkii haystay muxuu ahaa musiibada ah, Fidel Castro ayaa yimid baa la yidhi Addis Ababa. Marka markuu Mingisti baa kaxeeyeyo iyagoo isagoo socda yaa dad badan oo kaaji buu arkay. Odayaa Kuuba haystay muxuu ahaa tir Fidel Castro. Kolkaasuu markay xafiiskii tageen yiri war dadkan waddooyinka ku kaajaya maad la hadashid? Marka umuuna jawaabin. Waa dambe Mingisti booqdaa la yidhi meeshii Kuuba hadda wadaadka lagu qaban jiray, waaba laga qabanaya dadkii. Marka kolkay sii socdeen airportka ka sii kociyey yaa waxaa la arkay nin kaajaya. Mingistu waxaa arkay Mingistu iyo isagii way arkeen.
Kolkaasuu yidhi, war sawkaa idinkaba ninka kaajaya. Ninkii baa lasoo ogaaday, waaba Etoobiya, waa in Etoobiya meesha ka taariibay weya. Musiiba wey. Wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, wa wujuuhu wajiyaal kalena yowmaidin maalinta iyada basra, ha way cabu, weji cabuus baa iya wejigay ururaysa. Tadunnu waxay yaqiininaysaa an yufcala in lagu sameeyo biha iyada faaqiratun, musiibo dhabar ka jebisa. Kalaa idaa balaqat taraaqi, naftu kolkay baxayso, waata nafti baa ka baxaysa. Ruux naf ruux ku celin karaa ma jiro. Innagana waxaaba la yidhi Sheekh hebel baa intuu wiiluu ma doonay inuu dhinto yaa naftii laga qaaday, islaantii lahayd baa u tagtayoo malagii intuu ka daba tegey oo sambiil ku wada, sambiisha mooji meel laga keenay, yulaad ku dhuftay. Sidaa nafafka tuug iyo naf waliba meesheedii bay ku noqday. Waxa waa awliya lagu leeyahay, saasaa awliya lagu yahay. Cajaa'ib weeye. Caqiidadu hadday lunto waa la baaba'aya. Ruuxii ka hor yimaadana waa wahaabi, waa bidci, diintii buu khaldayaa. Waka musiibadaasaa dhacday. Kalaa idaa balaqat itaraaqiya, kolkay naftu labada kale waxaa lagu leeyahay nafta kolka ugu horeysa waxaa laga soo saaraya xagga dambe. Haddii kale waxa uu qofku arkayo, malaa'igta uu arkayo ee cadaabka ka soo socota iyo kan malagan suu ogyahay, ilahay unba garanay. Malakulmowtku dadka qaar baa kutub iyana waa lagu qoray, Casraa'iil baa magacaa la yidhahda. Arrinkaasi ma sugna, iska jir. Malagaa Casraa'iil lama yidhaahdo. Wax xadiida iyo wax aayada oo ku soo aroortay lama hayo. Magaciisu waa maxay? Malakulmowt. Hashii Nabi Saalix maxaa la odhan jiray? Idin bacata soo maaha? Idin bacata lama yahay, naaqatullaahi unbaa la yidhahdaa. Idin bacata meelaynu ka keennay, Soomaalidan baa lagu arkay hashii idin bacata ahayd, Allah saa u da'aysa. Marka magacyaantu yana kaa khaldan iyada lafteeda. Malagu marka markuu waxaa arko qofkii, waxaa la yidhi si kastoo naftu uga baxayso, haddii xaggan laga bilaabo meeluu gaadhaba wuu boodi lahaa ruuxu, meel uu gaadhaba. Oo digaagga Soomaalida, digaag marka la gowraco soo noqdaa, soo kurka haddii lagaa gooyo waa duuli adi laftaada. Naftanaa nafta hamoodin wax sahlan maa, waxani wax musiiba wey nafka qaadidu. Ina lilmowti la sakaraatin, nabigaa yidhi sal alla alay slam, isagoo naftii laga sii qaaday, ina lilmowti la sakaraat. Sakaraatku waad garan. Waxaa la nin weyne geeridiisa wuu yaqaanaa, nin weyne geeridiisa wuu yaqaanaa. Qofku cudurka haya wuu garan. Waxaa lagu leeyahay kolkaad dhimanayso xanuunadii ku hayn jiray oo dhan waad garan inuu ka duwan yahay xanuunkani. Weligaaba si aan lagu qabanin baa lagu qabanaya oo yaab, waryaa, war sidan waa maxay? Waad garanba kolka xaqiiqo wey, way dhamaatay, waa si adag wey. Kolkay markuu nafta halkaa gaadho, qof walbana way ku dhacaysaa. Qof binaadana qof ku celin karaa, naf ku celin karaa? May. Hadduu dhinta ka warran, muxuu qaban karaa? Isagoo nool buu waxba qaban kari waayo. Cajaa'ibta dhacday bay ka mid tahay. Kuwa waxaa la yidhi qabri dul taagan oo Sheekh hebelow yidhi, waraa wadaadku yar dhaga adkaaye waaguu noolaaye, kor u dhawaaq. Kolkaasuu yidhi, ma ninkaan ogaaye dhaga cuslaa oo waxaanoo cara haddana lasii saaray yaad u malay haddii waagaaba dhaga cuslaa. Waa musiiba ogow. Ilaahay keliya bari. Aman yujiibu lmudtara idaa duciya lahu miya? Idaa duciya lahu, kolkii Ilaahay miyahu bari, ii barya ha odhanine, bari adugu. War uqba maxaa ku haysta? Wuxuu kale inoo ducey ha odhanine, ducayso. Maxaa ducada kugu diray? Maxaa Ilaahay kugu diray? Ii tukama ruux baa tidhahdaa, ducaysa ayar. Midda kale, yaabka dhacay, dadku isku ducaba mehe, soo ma ogin? Anu hadda waxbaan rabaa, adigu waxbaad rabtaa, adigu waxaa rabtaa inaad guursato, anu waxaan rabaa in shaqa la isiiyo, anu waxaan caafimaad in laga qaado. Ruux waliba waxbuu rabaa. Ruux baa raba Ilahu carruur isii, carruurba ma leh. Maxaa isku ducaaba inaga dhigay? Waxyaabo kala duwan baynanu kala rabnaaye, nin waliba Ilaahay bari. Taa macnaheeduna maaha lama wada ducaysan karo, laakiin in shardi laga dhigo inaynu wada ducaysana maaha. Nin walowba Ilaahay bari, nin walowba Ilaahay u tuko, wakuka ma arrintaas. Ilaahay maxaa kugu diray adiga odu bari la 24-ka? Ilaahay muxuu kugu jeclaadaa? Dadkuna maxay kugu nacaan? Baryada. Ilaahay bari, gacmaha kor u taago. Tudana yowma faala biha fakalla idaa balaqat taraaqiya, kolkay kalxamaha gaadho. Marka nafta xaggana laga soo saaraya. Kolka carar ma carari karo, lugihii bay nafta ka baxday, ma carari karo. Oo ilaa rabbika waqiila la yidhahdo man duulkeebaa raaqin tufa ah. Tufadani waa uun tufidii xag walba loola ordo un baa laga hadlaya. Qofkii marka nafta kaaramarna geeya, referral geeya, Farmasiga geeya, hebel hebel, waxaan baa la akhrisa maris kinin u doona xagga diyaaradaha loo soo kareeyo, wagaari ambalaasti awey. Waxaan man raaqintii waatan, man raaqinta waa waxaan oo dhan wey. Qiila man raaqin, waxaa lagu leeyahay marka saad u socoto Ilaahay amarkiisa. Taa mar horena waan sheegay. Innagu hadda markaynu soconno waxaa la odhan hebel xagguu u kacay iyo xagguu joogaa. Kolkaad xanuunsato labadaa waa la waaye. Xagguu u kacay iyo xagguu joogaa meesha way ka bixi. Waxaa bedelaya xaggee loo qaaday. Kiciddii meesha way ka baxday. Waa alaab u alaaboobay, jawaan kama duwan. Yani xaggee loo qaaday kow, ta kale xagguu yaal, xagguu joogaa ma aha, waase jawaankiio xagguu yaallaa, wuu yaallaa, ma joogo. Xaggee la dhigay kolkaas mar xaggee la dhigay. Markaynu nafti ka baxdana maxaa la yidhahdaa? Magaciis ba Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, war Cabdiraxmaan ma soo qaadan meel odhan lama odhanayo, maydkii baa la odhanaya, magacaasuu yeelanaya. Ya hala yaasiimadaasi, xadiiskaas waa daciif, xadiiskaa yaasiinka waa daciif. Waxaa sugan, bal xadiiska sugan maxaa inagu diray? Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah, laqinuu mawtaakum. Laqinidu ma aha wardheh, wardheh ma aha xataa say Soomaali tira ashahaado, ashahaado maaha. Qof mama shahaadan karee, adigu ashahaado adigu ila qofkan xanuunsanaya soo maaha. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah baad agtiisa ku odhan ee odhan maysid war ashahaado, war ashahaado. Muxuu ashahaadada waa besi. Waxaa tidhahdaa adigu dhe, adigu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, laa ilaha ila Allah, laqinuu mawtaakum oka. Laakiin Yaasiin ku akriya, wax asxaabahu Yaasiin isku akhrisa ma jirto, taabiciin isku akhrisay lama hayo, atbaacu taabiciin, ahlu sunnana yay ahaayeen, kuwaasay ahaayeen, kuwaa ku daya. Marka wadana anahu masaaqu bisaaqi waqiila man raaqin, yaa ku tufaya la yidhaha, tufa awey oo wadana uu filo annahu isagu xaalku inuu yahay alfiraaqu, tegidii inuu yahay, oo waltafat ay ku dhegto asaaqu dhudhunkii bisaaqi lugaha inuu isku duwa, isku duwa baa la isku duwa. Naftiina way baxday, mana aragno. Dhakhaatiirtu xataa ma arkay, dhakhtarkii bay ka baxaysaaba isagoo laftiisii si uu wax u daweynayo unbay ka dhex baxaysaa. Waxa weye Yaasiinkaasaan hadda ku xusuustay. Waxay Soomaalidu tidhahdaa nin reerkooda keligii Yaasiin ka yaqaana gunaanad la-aan buu go-aa bay yidhahdeen. Si u gunaanadayo kolba ruux u gunaanadayo yay ka odhan reerkana keligii baaba ka yaqaana, gunaanad la-aan buu goy. Marka isagu waa cajiib. Ilaa almasaaqu meesha loo socdaa ilaa rabbika, rabbiga xaggiis bay ahaatay yowmaydin maalinta iyada. Falaa sadaqa waxay kusoo degtaa laleeyahay. Abu Jahl aad buu u xaragoo jiray, nin xaragoo badan bu yatamata. Falaa adduunka kolkuu joogo, inahu kaana fi ahlihi masruuran, inaa kunaa qablu fi ahlina. Way kala duwan tahay ogow. Muslimiintu kolkay adduunka joogaan hadda iyagu waa maxay? Mushfiquun, way baqayaan, wayadcuunana raqaban warahaban, cabsi baa jirta. Niman iska dabaalanaya oo annagu awliyaanu nahayo saa ah ma aha, saas ma aha. Mushfiquun qoladan kale wey, qolada dabaalata. Inahu kaana fi ahlihi masruuran falaa sadaqa walaa salla walakin kadaba watawalla uma dahaba ila ahlihi yatamata. Falaa sadaqa mauna rumaynin xaqi bilqur'aani walaa sallaa, mana gaalma tukado la socda, gaalma tukado. Qofka muslim sheeganayaan tukanaynin warkiisu ma cadda, xaaladiisu meelay ku dambayn doonto. Kole culimadu in kol hadduu diiday in la dili waa la isku waafaqsan yahay, laakiin ma kufran baa loo dili mise xaddan baa loo dili wey khilaaf. Waa anigii sheegayni lahaa culimo badan oo Shaaficiya waa yidhahdeen qubuurta muslimiinta yaan lagu aasin ee hala sameeyo maqbaratu taariki salaati, taariku salaad, xabaalaha taariku salaadka hala sameeyo bay yidhahdeen culimaa tiri waaweyn. Marka salaad la-aantani ma say ku socon doontaa lama garanayo. Walaakin kadaba wuu beeniyey, walaakin hase yeeshee kadaba wuu beeniyey bilxaqi watawallaa wuuna ka jeedsatay canhu, isaga xaqii buu ka jeedsatay. Uma daaba waa dhaqaaqay, yatamata isagoo xaragoonaya, bimacnaa yatabaktar, yatabaktar isagoo xaragoonaya. Ha laa tamshi fi lardi marax inaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula. Wiilkiisa muxuu ku yidhi Luqmaan? Laa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi marax. Qoob kibirkaada isjejebinta iyo waxaa iyo aayar si quman u soco, si quman oo caadi ah u soco, laakiin ha iska kufrin. Awlaa laka, owlaa halaag ayaa kuu sugnaada. Ducaayaynu ka dhiganaa awlaa laka, awlaa. Waxaa jira waxyaalo maaragtay erayahoo la isticmaalo oo hadda kolkii laysku day bayuur iyo bada iyo soo ma taqaanaan Bayuur iyo badi iyaa jira waxa la isku yidhaahdo, iyo masalan kuwa adu badanoo dadku isticmaalaa jira oo lugtaada alla gooyi ya muxuu yidhi mac sonkora adaa waa arrin hor leh. Mac sonkortaas waa maxay? Haye, haa, bagawey mac sonkor, haa, yani kugu habboon badanaa buy. Mac sonkor waa kugu habboon tahay wey. Waa saas. Ciyaalkooda, ciyaalka laftooda waxay isticmaalaan korkoodu sax noqonaya bagadi wey ama bayuur iyo waxaas, ereya noocaas og baa jira. Awlaa laka ya iyo waa laguu sugay iyo way kugu habboon tahay iyo alleelaha baga ha kugu dhacdo awow waa waxaa weeye waa waxyaabihii isku nabigaasaa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: awlaa alleelaha halaaka kuu sugnaado laka adiga, fa awlaa laka halaaka kuu sugnaado, ha kuu sugnaado halaag, waa taakiidun tan kale. Uma awlaa laka halaaka kuu sugnaado, fa awlaa halaaka kuu laka adiga, waa waxyaabahaas la macnatay. Ayaxsabu wuxuu u malanaya, ayaxsabuna waa qareen nidhi alinsaanu insaanka an yutraka in laga dayo sudan baylah isagoo ah, laa yu'maru walaa yunhaa, inaan amar la siinin, nahyi la siinin, laa yuxaasabu walaa yucaaqab, yuusa u malayna sida hadiyana waa la yidhahda. Alam yakun ma waanu ahayn nudfatan candhuuf yar muuna ahayn, biyo yar oo min maniyin mani xaggii ka ahday. Manigaasi waa kii ragga iyo kii dumarkiiba oo yumnaa la ganayo fi raximi, raximka lagu ganayo oo maaragtay de ilaa haweeneyda manigeedu waxay ka soo baxaysaa agaabadeeda dhexdeeday ka soo bixiyeen, xaggii hore maaha. Marka agaabooyinkii wixii isla soo wada baxay yaa ordayo oo yaacayo oo malaayiin isla ahoo kii ragga ku dhex jiro, kii haweenka waa la ordayo, meel macnaha ukuntii ay taallo buu midigeli, kolkuu galana waa la xidhi meeshii fii qaraarin makiinati waadsan soo marin. Uma kaana dabeetana un ahayn calaqatan xinjir, waa kolkuu calaqa noqonayo, uma mudqa, uma calaqatan, uma khalaqna almudqata cidaaman fakasawna alcidaama uma ansha'nahu khalqan aakharadu waa sida, waa sidan hadda aynu nahay, khalqan aakharadu waa inakan fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin oo fakhalaqa una abuurin oo fasawaa una simin, alladii axsana kula shay khalqahu fasawaa oo una simin wey. Waxaynu ku soo marnay laqad khalaqna linsaana fi axsani taqwiimin. Oo fajcala una ka dhigin minhu manigii azawjayni labada lablab, labada lamaane, adakara ka labiyo walunsaa ka dhadiguna ka dhigin, bedel baad ka dhigin. Alaysa ma waanu ahayn wuu yahaye dalika allahaas sharafta leh ee sarreeya daatan wa qadran, si walba Ilahay u sarreeya, biqaadirin mid awood u leh calaa an yuxyiya inuu soo nooleeyo almowtaa. Halkan waxaa laynoo jideeyey balaa inaynu idhaahno. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.